Tababarkani waxaa iska kaashanayay dowladda hoose ee Burco iyo hay-adda UN Habitat oo qayb ka ah mashruuca AU Bridge, isagoona ahaa laba qaybood oo kala ah tababarka isku dhafka isbeddelka cimilada iyo tababarka maamulka magaalooyinka iyo qaabka loo maamulo dhulka magaalada iyo shuruucda la xidhiidha magaalaynta, kaasi oo ay ka soo qayb galeen shaqaale iyo saraakiil ka socday dowladda hoose ee Burco, guddiyada arrimaha bulshada ee magaalada, guddiyada kaamamka barakacayaasha iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradaha ka shaqeeya arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo kala ah wasaaradda deegaanka iyo wasaaradda howlaha guud. Ugu horreynba shirkaasi waxaa furay maayir ku-xigeenka degmada Burco, Mudane Khaalid Xasan Xaaji Diiriye.
Kulankan lagaga hadlayo isbeddelka cimilada iyo urban planningka ay dowladda hoosena qayb weyn ka tahay. Farxad weyn bay tahay aniguna goobjoog ka ahaado. Idinkana waxaan idiin rajeynaya, insha Allah, aqoonta iyo kulanka iyo aqoon isweydaarsiga inaa wax badan ka faa'iidaan, wixii aa ka faa'iidaanna dee aa bulshada ku celisaan. Marka marba duruufuusa isu bedelaan, inaguna inaynu isula bedelo, qorshayaal ka yeelano, oo jiilaalku intii inuu ka badnaanayo, oo xagaagu inuu intii ka badnaanayo, oo doortu intii inay ka biyo yaraanayso, in lagu xisaabtamay dee noqonaysaa. Mar labaad UN Habitat baan u mahad celinayaa.
Dhankooda waxaa muhiimadda tababaradani kala duwan ku dheeraaday oo faahfaahiyey Cabdiqaadir Bedel oo UN Habitat ka socday, iskuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Togdheer Cabdilaahi Cali Diiriye iyo Ridwaan oo ka mid ah tababarayaashii tababarkani bixinayay.
Waxaan wada shaqayn dheer wada lahayn dowladda hoose ee Burco muddo dheer, taasoo waxyaaba badan aan ka wada shaqayn jirnay. Labadan tababare ee maanta socda waa laba tababar oo ka mid uhun sidii dadku ay u samayn lahaayeen qorshayaashan climate change ka dhacaya, oo ah biniaadamka qorshe ka lahaado. Waxaa kaloo iyaguna socdo tababaro ay noo fidinayaan Khaalid iyo Mustafa iyo Cabdisalaan, tababaro kale iyaguna la qabsigii hadday timaado sida xaaladan oo loo qabsan lahay.
Qaab dhismeedka sharciyeynta magaalooyinka, qorsheynta iyo adkeysiga cimilada. Trainingka labaad oo isaguna ah integrating climate change and in local governments, oo yacni noqonaya isaguna inay la qabatimaan ama ay si fudud la qabsadaan dowladda hoose cimilada isbedeshay. Training waxay ka mid yihiin package training ah ama xidhmooyin training ah oo hay-adda UN Habitat ugu talagashay dowladaha hoose inay kaga caawiso dhinaca cimilada isbedeshay.
Labadan qodob ee laga hadlaya waa laba qodob oo aada u muhiima, oo ah urban planningka iyo climate changeka, in dadku ay la qabsadaan ama u diyaar garoobaan isbeddelka cimilada. Wixii aynu caadiga u naqaanay ee cimilada ku saabsanaa dhammaantood way is wada bedelayaan. Marka qorshayaasha noocan waxay inoo saamaxayaan inaynu dadku ay bal ka diyaar garoobaan ama ay wax usii artatabaansadaan haddii ay xaaladdu sidan kasii adkaato. Waana la hubaayo way kasii adkaanaysaa haddaan Ilaahay faraj kala furin. Marka in loo sii weel samaysto, laga sii fekero maxaa la qaban karaa, maxaa lagaga sabata bixi karaa ayaa loo baahan yahay. Dadkan tababarka ka qayb qaadanaya, ka qaybgelayana, waxaan ku baraarujin lahaa wixii aa halkan ka faa'iidaysataan, ama urban planning ha noqdaan ama climate change-ka iyo sidii looga tababushan lahaa iyo sidii cimilada isbedelaysa loogu adkaysan lahaaba ha noqotee, wixii aa halkan ka kororsataan, bulshada aa kasoo dhex baxdeen oo laydinka soo doortay, wixii aa halkan ka faa'iidaysataan ku celiya.
Ujeeddada tababaradani kala duwan ayaa ah in la kordhiyo fahamka ka qaybgalayaasha ee saamaynta isbeddelka cimilada iyo saamaynta uu ku leeyahay dhulka, nolosha iyo bulshada, in la dhiso awoodda shaqaalaha dowladda iyo bulshada si ay u sameeyaan qaab dhismeedka magaalooyinka iyo shuruucda dhulka iyo fiditaanka magaalooyinka, qorshaynta magaalooyinka, sidii loo samayn lahaa iskaashi dhex mara bulshada, dowladda iyo ganacsatada. Tababarkani wuxuu bixin doonaa fahamka sida loo dhiso wada shaqayn caafimaad qabta si loo horumariyo magaalooyinka. Tababarkani waxa uu si gaara uga hadlayaa qorshaynta magaalooyinka waara, oo ka dhigan in magaalooyinka la dhiso iyadoo la ilaalinayo deegaanka, lana tixgelinayo baahiyaha mustaqbalka, iyo qaadashada habka isku dhafan oo lagu maaraynayo arrimaha isbeddelka cimilada iyadoo la tixgelinayo dhinacyada deegaanka, dhaqaalaha, caafimaadka iyo bulshada. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.